Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega kadib wax ka badan 20 saac oo Xasan Cali Khayre dagaal dhufays dagaal ku jiray, waa soo baxay ugu dambeyntii. Gurigiisii uu markii hore kasoo guuray ayaa dib loogu celiyey. Mahad Maxamed Salaad iyo dadkii ugu badnaa ee beeshiisa ah ayaa halkaa ugu tegay. Jawiguna waa sida. Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda oo u muuqata inay toos u qabowday, waan waan iyo wadahadallo bilowday. Laakiin arrinta yaab kale waxa ay tahay Xildhibaan Jacfar oo ah ninka gurigiisa Khayre degnaa ee dagaaladii ugu adkaa ka dhacayeen saacadihii lasoo dhaafo, waxa uu leeyahay wixii dhacay wax weynba ma ahayn, wax yaroo.
Wadankii aad u fiican yahay, xoogaa yaro qolof qolof ay waa iska dhacday, qalaf qalaf yar waa iska jirtay. Waxaas iyo dagaalna waa howl ragba dagaal sidiis, insha Allah waa sax.
Jihada dagaalka oo hadda weji cusub yeelata ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa iyo wararkii ugu dambeeya. Maxaa hadda ka socda guriga Khayre ee dib loogu celiyo ee ku yaala agagaarka Hotel Jazeera, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho? Maxaa lagu xaliyey arrintan? Ergadii oo hadashay, Khayre iyo Mahad Salaad maxay ka wada hadleen? Xog ku saabsan arrimaha ayaan soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan waa sidee xaafadda Mirinaayo, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Jawigu waa sidee? Maxaa iyana halkaa ka socda? Wararkii ugu dambeeya ayaan idinkaga haynaa si guud. Waxaad kaloo daawo doontaan xogo xasaasiya oo la xiriira xaaladda guud ee waddanka. Ninkii Mungaab ahaa oo hadalku digasho ah soo saaray kadib markii Khayre aaggii uu ku jira laga saaray, muxuu yidhi hadalkaas? Muxuu yahay? Waan soo gudbin doonaa arrimaha iyo kuwo kale iyo warar la xiriira madaxweyne Xasan Sheikh oo la leeyahay goordhow ayuu hadlayaa, isagoo ka hadlaya dagaaladii dhacay, jawigu sida uu yahay iyo go-aano kale. Balse ugu horreyn daawaday, inta aynaan gudagelin qodobada, ka aragti dhiibo. Maxay kula tahay in wax ku dhow 20 saac la dagaalamayay caasimadii dalka laga gudbiyo fariin aada u xun oo ah in weli Soomaalidu ay yihiin dad aan qaangaarin oo aan caqliyadooda buuxin, islamarkaana xilli kasta ay suuragal tahay inay la mid yihiinba bamba xilli kasta qarxi karto oo aan yacni wanaag kasta oo u kordha xilli kasta kuwo iska dumi kara inay yihiin? Bal arag maxaa ka gudba xala caasimadda: dad qaxaya, guryo gubanaya, madaxdii Soomaalida oo ishaysta oo diyaar u ah inay nafta isdhaafsiiyaan, wiilal Soomaaliyeed oo zabaane la isugu dhiiba iyo hubka culus ee garbaha laga tuuray, islamarkaana iyagii dhexdooda la isku diray. Haddana waa kaa ugu dambeyn, waa sawirka ugu dhow ee yacni xaaladda siyaasadda lagaa tusi karo Soomaalida. Dowladdii iyo mucaaradkii maanta waa kuwa. Mucaaradkii hubka ayay ka furanayaan, gaadiidkoodii dagaalka waa dejinayaan, dowladdii guryahooday ugu tegaysaa. Yaa dhibgaara marka? Wiilal Soomaaliyeed yaa dhibgaaray. Guryo Soomaaliyeed oo dad shacaba degnaayeena la dudumiyey, dhibaatooyin dad Soomaaliyeeda la qixiyey. Marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, waa iga caqli badan tahay. Fariintan meel dheergaasi, halkana kusoo bid. Waa hagaag, cafwan saaxiibayaal, aynu ku bilownay iyadoo wax ku dhow 20 saac oo xiriira dagaala ka socdeen magaalada Muqdisho, aagga Barmuudana dagaalada ugu xoogan ay ka socdeen. Wixii ka horreeyey ama subaxnimadii barqanimadii maanta ayaa la helay halkii ugu horreeyey ee xiisadda lagu qaboojiyey. Warar iskhilaafsanaa ilaa iyo hadda ka soo baxaya oo ku aadan qaabka Khayre looga dhaadhiciyey inuu ka baxo aaggaas uu dagaalku ku qabsaday ee uu tan iyo ilaa iyo shala ka dagaalamayay oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxayna u jirtaa 1.2 kilomitr, waa masaafo 2 kilomitr aan dhamayn ayay madaxtooyada u jirtaa. Wararka ugu xoogasa waxay yihiin in arrinta erge ay gashay oo lagu heshiiyey in xaaladda la qaboojiyo, isagana uu dagaalka iyo dagaalka uu joojiyo, dowladdiina ciidamada ka dulqaado, la siiyo marin uu ku baxo, dib uu ugu laabto guryihii uu hore uga degnaa ama gurigii uu hore uga degnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Warar kalena waxay leeyihiin Khayre isagaa dalbaday in la siiyo marin uu uga baxo aaggan halista ah, maadaama waa ugaaskii Murusade iyo imaamkii Mudulood iyo ugaaskii Mudulood meesha ay kula go'doonsanaayeen. Sidaa daraaddeed erge Senator Dhegey Geelle Ugaas iyo Senator Dhegdheer ay ka mid yihiin ayaa arrinta ugu dambeyntii ka ergeeyey, lagana aqbalay in marin loo furo, dhammaanna dadkii halkaa ku sugnaa ee Khayre ka midka ah laga saaray. Haddaba saaxiibayaal, waxaa Khayre la geeyey sida halkaa aad ka arki kartaan gurigii ku dheganaa Hotel Jazeera ee uu degnaa. Halkaa waxaa isugu tegay qalqigii ugu badnaa ee beeshiisa ah iyo dadkii taageersanaa.
Sidoo kale waxaa halkan buuxdhaafiyey ciidamadii ugu badnaa. Waxaa tega Mahad Salaad. Bal waxaan waa idiin soo gudbinaynaa oo aan isla daawanaynaa jawiga guud sida uu ahaa, qaabka guriga Khayre, yacni sida uu ahaa Mahad Salaad markii uu la kulmay, jawigu sida uu yahay iyo halkaa hadda waxa ka soconaya.
Haddaan qoro la dhihin, soco, ku soco, ku soco. Guul, guul iyo gobonnimo. Murusade guushu waa keenay, guushu waa keenay. Doorashadan waa sidii la rabay u dhacaysaa.
Waxaa la yidhi baraha bulshada la galsho, Mursada waa isdhiibe. Meel dawladu ka talisa baraambur laguma tunto. Mursada inuusa isdhiibin waa idintaasaa. Gabdhaheenna baraamburaa tumaheena. Wixii Mursada ku naxsana ayagaa u taallaa. Yaa wax isdhiibo ma jiraan. Mursada isma dhiibin. Ay way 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 way. Oh! Qofkiis yidhi Mursada waa isdhiiba ha ku noqon. Annaga saasa u baashaalayna, sidaa u taaganahay. Mar hadday Mursado gaartana maradii waa tuuro. Adinkaa idin taala.
Taasu waa taa daawade, waa daawatay. Guriga Khayre ayaa hadda waxaa ka socda kulamo xasaasiya oo looga hadlayo waxyaabihii dhacay, sida looga jawaabi karo, yacni waxa ugu wanaag, waxa ugu mudan, islamarkaana ugu macquulsan ee arrimihii dhacay dib inaysan u dhicin, yacni looga baaraandegi karo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa hadlay Xildhibaan Jacfar oo si kooban warbaahinta ula hadla. Wuxuu leeyahay wixii dhaca waxba ma ahaynba, wax iska yaryaray ahaayeen. Wixii xalay Muqdisho ka dhacay, zamanadii iyo hubka cuslaa ee laysku adeegsaday iyo guryihii la gubay iyo dadkii qaxaaday, wax iska yar ahaayeen, wax weynba maxaa ah?
Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunya waa waxaan dagaal waa iska
Hadda hawsha maxay ku dhamaatay marka? Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar, TV Universal ku soo dhawow. Waxaad ahayd ninkii maanta dhibaatada ugu weyneed markii dalka dul taagneed ka dulqaaday oo dadkii kala badbaadiyey. Dareenkaaga sidee waay?
Dareenkii aad u fiican yahay. Xoogaa yaro qolof qolof ay waa iska dhacday, qalaf qalaf yar waa iska jirtay. Waxaas iyo dagaalna waa hawl ragba dagaal sidiis. Insha Allah waa sax.
Hadda ciidanka ma la kala dulqaaday?
Ciidan la kala dulqaaday. Dagaalkii saaka 2 saac uu ku ekaay, wixii ka dambeeyey wadahadal iyo ay ku dhamaatay.
Khasaare ma jiraa? Khasaare ma jiraa?
Khasaare weyn ma jiro.
Mid ka mid a nabadoonnada ayaa isaguna hadlay, isaga oo waanwaanta iyo halka ay wax marayaan rajo fiican ka muujiyey.
Ciidankii waa la kala qaaday, soo maa? Haye. Bal natiijada maxay noqon doontaa markaa?
Natiijada guul, insha Allah.
Xabaddaa dib inay u soo laabato ma laga yaabaa?
Ma insha Allah, Ilaahay naguma soo celiso.
Senator Dhagdheer, TV-ga Universal kusoo dhawow. Xaaladda halkee ku dhamaatay? Bal xaaladda halkee ku dhamaatay argaad aheedeen?
Waa fiican tahay xaaladda.
Haye.
Waa ka meel fiican ay ku dhamaatay.
Ciidankii waa la kala qaaday, soo maa? Haye.
Waa ka.
Bal natiijada maxay noqon doontaa markaa?
Natiijada guul, insha Allah.
Taasu waa taa saaxiibayaal. Arrimaha Khayre, dhaqdhaqaaqa socda iyo waxa soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin hadda shabtu waa degtay.
Xabaddaa dib inay u soo laabato.
Ciidamadii waa laga dulqaaday gurigiisa, isagiina aaggiisii hore ayuu dib ugu laabtay, iyadoo Mahad Salaad uu la kulmay. Dhinaca kale, Mirnaayo ayaa ku jirta marxalad xasaasiya, iyadoo ciidamadii labada dhinac ishor fadhiyaan. Xilli kastaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ku qarxo, iyadoo laami ka laami, Liido ilaa Mirnaayo, laamiga u dhexeeya iyo xaafadaha ay ku daadsan yihiin ciidamadii Madaxweyne Shariif, oo la arkayo inay yihiin kuwo awood ahaan sida muuqata aada u diyaarsan marka la fiiriyo in guriga Sheekh, guriga Khayre lagu weeraray inuu ahaa meel kooban, ciidamada joogana aysan aada u badnayn marka loo barbardhigo kuwa Shariif. Marka saaxiibayaal, ciidamadana way ishor fadhiyaan, laakiin jawigu waa degan yahay. Waxa bada hadda ma socoto. Mararka qaar ayaa madaafiic habow ah waxay ku dhacaysaa ku dhow halka uu joogo Sheekh Shariif. Arrimahanna wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, ninkii Mungaab ahaa ayaa ereyo ku digasho u muuqda waxa uu ka qoray Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale arrintiisa halka ay ugu dambeysay.
Mungaab oo hadalkan soo saaray waxa uu leeyahay: waxaan bogaadinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ee sida hufan, geesinimada iyo mas-uuliyadda leh uga shaqeynaya sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo adkeynta haybadda dowladnimada. Dadaalada saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen waa magaalo madaxda Soomaaliya waxay ka turjumayaan waajib qaran oo ka saaran difaaca xasiloonida, sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta. Sidoo kale waxaan shacabka ku dhaqan magaalada uga mahad celinayaa dulqaadka, wacyiga iyo wada shaqeynta ay muujiyaan xilligan muhiimka ah, taasoo caddaysay in dowladnimada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay rabitaankiina, sharciga iyo hay-ada qaran oo shaqeeya. Sidaas awgeed lama aqbali karo isku day kasta oo lagu wiiqayo amniga, lagu carqaladeynayo kala dambeynta ama lagu jiljilayo jiritaanka dowladnimada. Mungaab yaa sidaa leh, iyadoo arrintan ay u muuqato inuu ku dhaga hadlayo ninkii Kheyre ahaa. Marka taasuna waa taa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa goordhow warbaahinta la hadlaya, iyadoo uu ka hadli doono xaaladda waddanka ee qasan iyo dagaaladii dhacay. Arrimaha wixii kusoo kordhaa halkaa kala soco. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Annagaa isdhiibayna ni ada waa riyoni. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, de xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiya kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay waa kaa awood badanahay looma sheegto. Haddaad aada naga awood badan tahay, xalay filada kama cararteen, ra-iisul wasaaraha gurigiisa kama cararteen. Waxaanse leeyahay shacabkii 4ta sano aad soo xukuntay, Xasan Sheikhow, u tur oo madaafiicda aada guryahooda ku burburinayso ka jooji. Hubkii Masar ay kusoo siiyeen ee baabuurta gadaal laga jiidayay ee da 30 iyo ma 30 iyo altileeriga loo yaqaanay iyo hoobiyaal nuucyada kala duwan leh inaad ku garaacday kaama mudno shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad isleedahay Sheekh Shariif uu ku xumay, Sheekh Shariif guri oo wuxuu ku jiraa oo muxuu ahaay oo shub uu ku jiraa, mana dili kartid. Ilaaha wax dila. Adig markii aad wax disho, Ilaahay muxuu wax dila? Sheekh Shariif ma dili kartid, annagana ma dili kartid. Walaalow, dadka shacabkaa u tur oo guryahooda ha ka burburin. Horeyaad ugu bara kicisay oo muxuu ahaay aad ka jejebisay oo baldoosar aada wadatay, maantana da 30 iyo ma 30 inaad wadato runtii waa nasiib darro weyn.
Hadda xabadaha socota sida aan maqlayno, ilaa intaa issii difaaci kartiin adiga?
Annagu qorshahayna waxaa waaye Xasan Sheekh inaan fillada ugu tagno. Fillada ilaa aan ka tagno maku qancayno.
Waan.
Hade waa waan wixii dadka muslimka ay qabaan waa qabnaa, laakiin ujeedadayna Xasan Sheekh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya.
Inaa isdhiibtin ma laga yaabaa?
Annagaa isdhiibayna ni ada waa riyoni. War annaga isma dhiibno. Fiiri, waa liiga rayn karaa, laakiin isma dhiibno. Inaa lagu gumaysto oo lagaa xoog badiyo waa suurtagal adoo dagaalamaya, laakiin adoo in lagu gumaysto adoo isdhiibaya sax maaha. Gobonimada waa lagu dhintaa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimino sharaftayna iyo qadiyadayna, waayo cidaan wax ka wadana male. Mudaharaad salmihaan u soo baxnay, dastuurkaa noo ogol in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ninka ugu horreeyo mushaar u bilaabo Sheekh Shariif uu ahay. Xasan shilin uguma darin wixii Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay u bilaabeen. In maanta nin waqtigiisa dhacay ay u dagaalamaan oo ay annaga madaafiic dadkooda loogu soo dhiibo, ciidamadu iyo saraakiisha hogaaminaysa waa lala xisaabtami doona.